Ilaa saaxiibada baa tahay oo habeen shaqayse maalintiina hurudee.
Iga dabagey, iga dabagey.
Waxaa dhacday horta arrintii isheeg Malabo maxay ahayd, sheekadii ayadaa xumayso dhanka kale u bedeshay, laakiin sheekadu sheeko iska caadiya ahayd. Ninka way isla sheekaysan jireen. Kadib markay ninkii kala hareenna, ninkii dee Ramla ayadana ninka waxaa la dhahay waaba looga horreeyey gabar mise socod la dhuhu la socon jiray, mise socod bay kasoo qaadatay, mise socodii maba ay ka hadlin, ninkii maba soo hadal qaadin, horey nolosheeda u wadatay. Laakiin qoftii isheeg Malabahayd ayadaa ninka ka samri weysay, ma fahantay? Markii laga soo qaaday Ramla ay kasoo qaaday oo Ramlo la isku arkay, Malabo ayadaa hiidku gaaray oo video soo duubtoo tiri aniga ninka dusha yaan la iga saaray. Markii horeetana ayadaa dhahday ninkan baan isguursanaynaa. Okay, markii kasoo kacdayna Cabdulaahi Diifle ayadaa soo dirsato, waxay dhahday naagaa waxay rabaan, maxay ahayd, dad baa wax iga sheegaya wakaasa, asaguna waa asagii dhiiqaystay. Dee hawsha halka saasaa kusii fogaatay hawshaas. Hadda marka meesha ugu dambeysa maanta waxay maraysaa ninkii waxaaba sawir hadda la soo galay oo Rablaa xataa uuba ninkii soo dhigtay isagoo lacag u diray iyo iyadoo la hadlaysaba gabadhii Faarax Ciishe la dhahayay, gabadhii Faarax Ciishe ahayd oo shiikhaasha ahayd ayayday ahayd baaba ninkii la joogta. Ninkii Faarax Ciishu gacanta hadda ugu jiraa caawa saacadahan daqiiqadihii ugu dambeeyey qoftaasaa ninkii oo lacag usoo diray waxay soo dhigatay Snapkeeda.
Ramla xataa ma lagala sii wareegay?
Waa lagala sii wareegay saacadihii ugu dambeysay. Guri sheekhaaleed buu joogaa ninkii, tahliil baana loo tufayaa, socsocod dambe ma jiro. Waxa weeyaan halkaas baa tuftaa lagu akhrinayaa guriga reeayeyday buu joogaa.
Abaa, ninka maa locationkeena u tuurtay, safkeena ha soo maree.
Ninku waxaan sugaynaa asagoo lacagta laga soo dhamaystay inuu Jarmalka taariib kusoo galaa ka baqaya, ma fahantay?
Suhuur iyo saddex qof oo kor usoo maro caawa laga sheekeynay moogid.
Suhuure, mideeda kale lacagta lagu soo diray maa kula qaybsado?
Gabar buustada aniga kusoo ricina mudkaaga.
Maxay tahay lacagta keligaa cunaysa, Suhuure, macnaha?
Sheekada horta kaa dabageey, sheekada lacagta kaa dabageynaya waxba kama jira. Wallahi baana lacag ka arag, Ilaahay baan ku dhaartay, shilin santi ninkaa leeyahay ilaa wada arkay diinta iga saar, ma garatay? Okay, ninkii waxaa lagu dhahay gurigii hadda wuxuu joogaa gabadhii Faarax Ciishe ahayd. Ninkii waxaa la dhahay maxay ahayd Dayaxdal Nuurshuu la xiriiray. Ninkii tahliil baa loo tufaya, socodka horta waa la fadhiisinaya. Horta hala fadhiisay ree ayeyday ninkaa hanaga fadhiisiyaan, wuuna dhibay balaayo socod badan saa ana u daba socday oo reaction ula daba socday baa daalay.
Oo tallaahi waxaa soo ogaaday, waxaa soo ogaaday Baarliinay hadda may maqashaa?
Lugihii baa xanuunay. Sugdaa, sheekada markaa kuusoo kabax qaada dee.
Maya, hadda maya, waa ku dhex tuuranaya.
Sheekada maya, markaa kuusoo dhameeyaad bilaabaysaa sheekada. Horta halkaasi ku dambeysay waxaa soo hartay Mrs Wall iyo Sharma Boy. Ninkii Sharma Boy ahaa daf iyo miriq intuu soo dhaha wax alaaliya wixii fiidiyoyo ku jiray ha ka saaro. U naabtay maxay hayto ahayd Malyuun uu leeyahay, Malyuuney uu guriga hoostiisa ka ooynayo, ka yuusayo, Malyuuney soo celi. Walaalayaal, dalqaduhu ma dhamaadaan miya? Ma dalqadaa harsan? Dalqada miyaa iskugu harsan dadkaas? Ma oge anigu. Adiga ninka waxaa la dhahay guriga hoostiisu ka oynayaa, laakiin anigu marka waxaa la dhahay sidaasaa dhacday. Ani marka mid baa isdhahay, waxaa isdhahay Mrs Wall iyo ninkan Sharma maadaama ay saaxiibo yihiin amay kusoo heshiiyeen barnaamijkan inay buuqa la abuurto oo kadibna xaaskiisii naaguhu markay masayraan bay ninka soo ceshtaane ayba kala shaqaynaysa inuu saaxiibkeed iyo gabadha isku laabtaan. Marka sheekada halkaasa maraysa, waad qaadan kartaana, waa ku soco.
Maseerka sixiro gurigu ka dabo dhegeyso walaalay, aniga midan soka ay anfacaysa, midan akoomada loo xira ay anfacaysa. Tan isoo xiji, tan isoo xiji. Hadday ahaataa nin lacag leeyahay sida Faarax Ciisho iyo Malabo iyo naagtaas magaceedii Ramlo alla tullo iyo mise socod, nin lacag leh hadday saa iskugu bedeli lahaayeen, galabta maanaa ciil qabi lahaa. Inta iisoo xiji, inta iisoo xiji, midda bisisoo dhoo dhankan iisoo mari. Haddii xataa ay jiliin ka tahay oo jiliin wax la sameynayo inuu qof qof lagu celiyo rabo in la jilaayo, sidan ina adeeray la iskulama jilo de. Sidan wax noola tusay, yacni sumcadeedii buu gabadha kaga ciyaaray, kaarkeedii buu isticmaalay. Runtaa kaaga sheegeen, ummaddu waa jilaan oo ayadoo gacanta lays haystaa la jilaa, oo wax laysku dhiibayaa la jilaa, oo dhayd la aadayaa la jilaa, laakiin sida noloshan inta hotel la taga sariiraha madaxa la gashanayo baayay dee. Anigu tan gabadha ninka kan iyo naagtiisii waxaa dhanba walbahaar igama haya, gabadhan masiswoola ubaa walbahaar iga hayaaba oo kaarkeedii wejigeed maalinkii horena waa ka hadla. Waxaa iri walaale, walaale, waxa kan meelle ku geymayaan, berri baad kala dhammaanaysaane, gabar baa tahay, wejigaaga u xilo oo sharaftaada u xilo, oo dadku waa isshukaansadaan, luuqaha lagu soo dhammaystaaye. Goolada Cabdalla Shudeeya inoo balanayo cirta ogta kaamarada dami.
Sax.
Hade walaal, hade Baarlina dadka garruurta ka hadli mayaan.
Sanaya aniga ku soco, waa kula jirayaa warka.
Bahasha maya, bahasha luuqaa lala galaa sidii askariimtiya lafta iyo lugta inta la kala reebo ah, qofkii oo maraa qofkiisi looga soo tagaa waa lagu inkiraa.
Waa bacbaashar maragta aad la raadinaysa iyo markhaatiga 1 malyan oo bini aadan baad la maragsanaysaa. Haye, maanta hadduu xataa qofkii aad kala dhammaateen, de waxaad ku heshiiseen baad ku heshiisoo, de gabarnimadaadaad kaga tagto, waxaad tiri: "Walaale, waxa kan ima geeyaan," waana tagtay. Shaqo fiican baa wadaa. Inay dadku kala tagaan wax dhiba maahan abaayo, wax laysku fahmi waayaa lagu kala tegay. Laakiin labadiina wuxuu yiri ninkii la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Laba marba hadda adaa degan gabadhii hore laga soo tageen, dukaan bay dhex fadhisaa. Afcada intay usoo fadhiisatay waxay tiri: "Waryaada, soo dhawaada, ninka kale ilmaha isku haynaa, ismana dili karnay." Tiri: "Shalay annagaa isdooranay, maanta annagaa kala tagnay. Ina hebel waxaa weeye xor wey, naag allaala naagtii u dhigta u dhiibayaa, buuqa iga daaya."
Anigu sheekada sidaa ku maqlay.
Maanta haddee cimaaradii, gurigii, dabaqa, buildingkii buu hoos fadhiyo, ka hoos digriga saaxiibadayna wadadii rooweygeysaa.
Meeshii uu raab ka qaadayaa baa lay guriga hoostiisa, raab qabowga iyo baraf ka dhacaya. Ka sheekee.
Allah alle, maantay rag rabtaa iisoo qabta gabadha aas. Way wallaahi, wallaahi waa ka naxa aniga fiir.
Maya, aniga Midaa maqlay, laakiin waxaa maqlay Malyuun iyo waxaa isdagaalay Amiish gabadha la dhahayo iyo Malyuun waxay isku qabtay maaqaan baa isqabtay baa la yidhi.
Walaalayaal.
Marka saaxiibadaana ka wara haddii gabadhaas waxaa u malaynayaa baxarkan gabadhan Mrs Wall waxaa gelisay Amiish, because Amiish iyo qoftaasa ishayaa la yidhi. Sheekadan ama gabadhan waxaan igu sawir madaxa loo geliyey.
Walaalay, horta walaalay, war baa ku hayaa. Horta fiiri, haddaan xataa labadaynu kalaabada kasoo niikino, maskaxdeenoo taama soo dhigi mayso inaan intaan nin islaameed soo qabanno, aan weliba aan anagoo dee saas dusha layskaga saasaaran yahay midda mideena ugu waalan. Xataa maanta aniga haddaan xataa waasha mid qaba intaan dhakad iska soo saar, berri buunu iga tagay oo naa kale hoosta gashay, naagta kale igu dhigi kartaa naagtaas ha lagaaga dhanaansi, waa lagaaga tegay. Soo ma ogid howsheeda wadada Cabdalla Sudeeye 24 kan dadka ku ballamiyo, qoraxda dam markay tiro, dhulka cirbeel noqdo, aa dhahaa: "Dhig taleefanka, dambi, luuqa naga laab." Haye, berrina waxaa dhahaa sheer aawyaa u waday. Haye, waxa waa adduun, waa la wada waala karaa walaale. Qofkii wan wadan one minute intuu waashuu soo barixi karaa wuxuu ka hayay.
La kala wareegi karaa.
Any time buu 350 degree qofka jiingada Cabdulshudeeye uu saaray, cid kasoo dejinaysa ma jirto. Haye, haye, naagtiisii waxaa la yidhi buildingkii buu hoos fadhiyaa, uu leeyahay Malyuune adiga uu raabaya, ilmaha guriga igu jir, uu leeyahay, cid soo bixi karta ma jirto. Haye.
Ilmuhu ninku markuu naagta rabo ilmuhu isla sawiriya moogta, ilmuhu asagoo la hadlayo recording kasoo duubo soo dhigta.
Haye, markaad wax shukaan, aniga maalinkii horena halkanaan ku iri Baarliinay, walaalay, waxaa iri: "Walaalay, nin iyo naag isfuray ee isqaba lama kala dhex galo. Nin iyo naag isfurayo isqabayaa lama kala dhex galaan," ku iri. Anytime ninkan iyo naagtan inay israbaan war umahaysa. Haddaabad aragto Baarliinay laba qof oo isku dhaga hadlaya oo naagtiina nin la ordaysa, ninkiina naag la ordaya, haddaa aragta fii shay abaayo kaarka la isticmaali lahaa noqoni. Waxaa tiraa: "Adeerow, yoolka waa iga sarreeyaa, dhanka bidix ka baxa, dhankaa mara, dhankaasaa lagu doobiyaaye." Markaa qof weyn oo sumcad le tahay oo xataa aabaheed Maraykanka uula jooga, aabaheed maanta kaftankay ka xirta, maanta rag lama kaftami kara, gabadhiisaa sida caadigaa loo geynaya, waa aamusaa lagu leeyahay. Adigu qofka ugu dambeeya hadlaa noqaa le. My friend, are you crazy man? Gabadhaadi maahan miyaa leeyahay? Ninkiina buildingkii buu ka horraabay oo wuxuu leeyahay: "Xaaskayga imuur maba furin," buu leeyahay, "dalaaqad igama dhicin, kaali guriga iga horkaxe." Haye, ilmaha ii soo saara. Amdii kale wuxuu leeyahay buildingkaa iska tuuraya, shalba derbi baan kasoo booday. Gabadhana aabaheed walbaa wal marketka kama adeegan kariyo meelaha Soomaalida ku gabadhaadi ahayn baa laleeyahay.
Wallaahi bilaa hoos Wallaahi hoosu fadhiyaa baa la dhahay, saasuu isha kasoo siinaya baa la Kiyo hoos fadhiya dadka dariska laa guriga may video nooga soo duubaan oo nooga soo bilaabaan.
Haye. Haye. Suhuuray, maanta anigu wallahi Mrs Waran aniga la hanaaqsanahay. Sababta oo la hanaaqsanahay waxay tahay magacna kamay rabin maanta, magac kumaysan gelin maanta, dhibaato kale ma haysato maanta, fiisa kama rabto, Maraykanka ila joogtaa, aabaheed baa dhinac taagan, gabar yar oo qurux badan weeye, maasha Allah, way dadaasha, gaari bay wadataa, way shaqaysataa. Sabab allaala sabab maanta sidii kaarkii loo hoqon karo, maantana halkaa laga mari karo, aabaheed kaftanka uga xirto, ayada kaftanka iskaga xirto maba lahanba. Walaala, naag walba ninkay shukaasatay jalaatada ka dhuqa, jiirada nagu ballamiyaa la dhahaa, taleefankan dami, zoy zoydan ciyaarayna luuqa ubaxyada markay naga dhamaadaan nin walba gurigiisa ku noqda.
Maskiin waaye Mrs Wall, gabadhaas waa gabar yaroo iska maskiinada moog tahay, maskiin waaye Mrs Wall.
Waataa soo noqdo, raali noqdo walaalaha unoo dadka aan maskaxda waa u bedelaa, waxaa ku sameeya hadda waa kaasaaye. Sharbaarka gurigiisa uu ku noqday, ilmihiisii buu leeleefow. Haddaad aragta nin iyo naag intay isfureen ilmo isku haysta, iyo haddaad aragta nin iyo naag isku dhaga hadlayo, midba nin iyo naag la kala ordayaan, reerkaa waa israbaadhaa, la iskugu faataxayo, gurigoodii ha lagu celiyo. Waxaa ii soo haray Mrs Well, abaayo waa kugu dhacday, wax weyn ma ahana, waa dhacdaa. Malyuun baa eedadaay, waa dhacdaa ay tiri. Waryaa, intaad marada dhigataan way dhacdaa dhaha. Ha ma dhigan karnaa? Yes, Yes dhahay tiri waryaa, waana dhiganay. Soo qaada maradaadii, mar dambe iyo iskugu dhici halkaa kasoo bax. Waxaa ii soo haray 30-kan gabdhoodee ninka lacagleyga isku bedelay. Shaqo fiicanay wadaan. Intaa noolaa naaga ka caqli badan, intaa noolaa ee nafi ugu jirtay naagahaas naaga ka caqli badan noloshaydii ma arkin.
Waa idin salaam, waa idin salaam.
Haa.
Waa soo qaadnay, soo dhawo.
Shaqo fiican bay wadaan. Saas kaarka markuu tan kasoo shubataba ta kale EVC-ga ha u turto, malaba iisoo dir, socoda iisoo dir, Faarax ciisho iisoo dir, miskiya iisoo dir, sakadaasba sakad kale ha ka adeegato. Haa walaalle, waana ka baxaya hadalka. Gabdhuhu shaqo fiican bay wadaan. Ninkana markaa kasoo dhamaysataan anii suhuur ha nagu dambeeyo sida caadiga ah.
Ninka lambarkiisa waaba hadda la iigu maqan yahay.
Oday oday, mise waxaa soo gashay Suhuur?
Ku maqan yahay.
Oo lacag taalo somaa meel lacag taalo, maxaa maalin kasta warsa u akhrinayaaba daalay. Ninka inta ka sheegaya asagaaba u warramayaaba, lacagtana waa qaadanaya. Maxaa TikTok oo gaajaa taallaa. Ninkana waxaan ku dhahayaa kaalay Jarmalka imo.
Suhuur, taajirka safkiisa maa ku jirtaa abaay?
Oo mahad hadduu taajirka telefonkiisa isoo waco.
Mushtaaq Xaaji ku salaamayna habreed.
Oo taajir inuu kusoo wacayaa heli karaa.
Oo hadda taajirka lagaa hayaa miyaa?
Mawaalanta inkastoo taajirku gurigu hadda galay waa gurigii shiikhaasha reayeyday.
Kale ku hayaa he kale waa idin hayaa nawaalay. Taajirka hadda jaam weeye, waa in jaanis la siiyaa. Suhuur ha siyaacin, Suhuur hadda Suhuur.
Maya, hadda gurigu galay kama soo baxaya guri tahriila isku
Gabdhaha hoosta hoose hodanay, gabdhaha hoosta hoose waxay kusoo qorayaan waxaas shaqo ma ahan. Ma ogtahay sidee bay shaqo u ahayn? Waa beer baxday oo doolara.
Wallahi taasi adiga Nawaal shaqadaa geliya walaa.
Beer Xamar ka baxday.
Aada u taajiray Boosaas guryaha.
Waa soo qoriya Suhuura, ninku garoob ma rabo. Oo yaa ina ku yiri Suhuur waa garoob? Yaa ina ku yiri? Qofkiina ku yiri al rabo waa akhlaaq xuntii saacadda laga bilaabo inan baa.
Mideeda kale dhegeyso, Mideeda kale sooma ogid in xoolo rag inaan iska qaadanayn hodanay, sooma ogid inaana xoolo rag intaad beertaa intaad iska gashay inaad iska soo.
Annagaa og inan baa tahay.